Subxana wa tacala mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagu wanaag isfarin xumo iska reebayno. Waxaa noo socotay silsila aan kaga hadlaynay fahamka saxa ah ee islaamka ah. Waxaan soo sheegnay dhowr mashaakil oo atadayun makhshuush ku jira, khaasatan haddaan Soomaali nahay waxyaabaha nalagu imtixaanay, qof salaada ku fiican ee soonka ku fiican, laakiin jawaanibta kale aad arkaysid inuu iska sahalsanayo waxyaabahu Ilaahay subxana wa tacaala ka reebay. Halkaas marka waxaa imaanaya fahamka saxa ah. Waxaa iskale muhiimadiisa qaaday culammada inay u sheegaan dadka, maxaa yeelay qofkii kala gooyey salaada oo Ilaahay oo tukanayo safka hore ku jira, laakiin qish ku jiro, halkan ganacsita ku jirana dadka dhacaya, hadduu siyaasa ku jiro dadkii siyaasaddii u maleeya iyo diintii inay kala baxsan tahay, ganacsiga iyo diintii inay kala baxsan yihin hadduu u maleeyo, hadduu u maleeyo kan dhakhtarka dhakhtarnimada iyo diinta inay kala baxsan tahay, hadduu u maleeyo kan macalinka ah macalinimada carruurta wax baraya ama jaamacadda wax ka dhigaya inay kala baxsan tahay diinta iyo taa, oo u maleeyo tan ragnimadaada iyo shaqaysi iyo ragnimo ay tahay, laakiin Ilaahay soonka iyo salaada uu kugu leeyahay keliya. Halkaas waxaa ka soo baxaya marka doorka culammada oo la doonayo inay markaa ay fahamka saxiixa ay dadka ay baraan. Culammada doorkoodana mar kastana waxaa inuu la socdaa weeye ummaddaas wix lagu imtixaanay. Mathalan waxaad arkaysaa Ilaahay subxana wa tacaala rususha markuu soo diray, markaa taariikhda rususha akhrisid, aad fiirisid, qoom kasta wixii uu Ilaahay ku ibtileeyey si u islaaxiyaan aloo soo diray. Nabina Shucayb oo kale mikyaalka iyo dadka wax beegayay, iyo Nebi Muuse qoomkiisa sixirka ayay ku ibtileysnaayeen oo dad saxaro ah waxaasaa joogay. Walidaalika nebiga kasta mucjisadiisa waxaa laga dhigayey qoomkaas waxay ku faanaan ay ku horumaraan. Carabta gabayo iyo shicray lahaayeen, qur-aana loo soo dejiyey oo gabayadooda iyo sharcigo iyo shicirkoodii dhan dhaafayba, balaaqada ku dhaafay. Saas daraaddeed muhiimada fasaadka oo ummaddaas ay ku jirto ay u maleeyeen dadka dhan inay kaga horeeyaan ayaa la rabaa ninka caalimka ah sidii ambiyada waqti, maxaa yeelay alculamaau warasat alambiya wey, wadadii dadkii dhaxalkii oo ambiyadaha wey. Umada Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo, way dadaalaan, laakiin weli waxaad moodaa waxbaa dhiman. Waxaa laga yaabaa annaga hadda Soomaaliya markaan nahay, waxaa Ilaahay nagu mashquuliy ummad dhan ku mashquulsan siyaasad. Ka waran kan ganacsatada siyaasadu ku jira, kan dhakhtarka siyaasadu ku jira, kan bajaajka wada siyaasadu ku jira, ummad dhan islaanta caanaha gadaysa suuqa waxay siyaasaday ku jiraan. Culamada markaan kale waxaa la rabaa marka siyaasadda dadka inay kaga digaano, ay ka waaniyaan dhibkay leedahay. Maxaa dhacay? Soomaaliya haddaan nahan annaga kursigaana lagu imtixaanay, marka kursigaas laga hadlo aana lagu ceersan culamada siyaasad maa ka hadasheen, siyaasadda ka hadlina. Maxaa yeele ninka siyaasiga asaga wuxuu rabaa dadkan inuu fasahaadka u gashto rabaa oo fasahaadkaas ku socodsiiye. Marka qolow kugu soo diraya ku dhehayso siyaasa ka hadlin, siyaasaddaa ka hesha waa lagu nacayaa. Walaana maxabada Ilahay laga raadiya, dad lagama raadiya. Maad maxabada inaa i jeclaatid aniga, adiga inaa i nacdid, waxa ii goynaysa male, cibaadadii ka dhibaysa malaha. Balse Ilaahay haddaan adeeco adigoo san dulaysan ay jeclaanaysaa. Saas wey. Man axaba Allaha, Ilahay subxana wa tacaala xadiiskii nabiga alay hadduu addoon jeclaado, wuxuu yidhi malaa'igta Jibriil uu sheegay, wuxuu leeyahay anaa abdigaas jeclaaday, malaa'igta kalaa leeyahay jeclaada, malaa'igta ahlul ardiga la hadlaysa jeclaada. Marka jeceelka kuma xirna inaa hebel aa raaligelisid. Marka siyaasiyiinta iyaga si fasaadkooda ay u helaan, ay dadka u keli yeeshaan, culummadii ayaa la cabsiiyey. Waxaa lagu cabsiiyey siyaasadda ka hadlina. War waxaa hadda Soomaaliya ka socda siyaasa miya? Siyaasa ma ah oo siyaasa oo ninka ciidanka ah rabo inuu galo. Fiiri, siyaasadda waxaa loo leeyahay baarlamaanka loo socdaa, askarta dhan hadda baarlamaanka ay kuwada jiraan. War waddanka yaa difaacaya aw difaaca la sheegayay? Oo waxaa arkaysaa kan dhakhtarka wuxuu rabaa inuu galo siyaasadda baarlamaanka inuu galo rabaa, kii xoolaha raacaya wuxuu rabaa siyaasadda inuu galo, kuwayna dibadda ka tagay. Marka meesha shaqaaba loo tagaaba, wadanka wuxuu noqday sale, wadan for sale, waa la iibinaya. Walidaalika awal qabaa'il ah hebel tolkaas iyo tolkiisu adeegsan yahay. Awal qabaa'il 4.5 aa noo jiray, hadda 4.5 waa dhaaftay arrinta, qabaa'il kale nagu soo darsoomay. Beesha lixaad iyo beesha lixaad maa la yidhaha qolaa timid, haddana waa beela laga dhigo. Soo ma jeedid? Siyaasaddeena ku dabaqnay. Haye, Qabaa'ilka waa lagu kala darsoo. Marka qabiil waxaa jira hadda Qadar wax ka sheego, qabiil dhinaa qaylinaya, wuxuu leeyahay Qadar yaal taaban. Qolo kalena Dubay, Imaaraadka difaasha, Imaaraadka difaaci. Qolo kale Etoobiya lagama taaban karo, qabiil kale lagama taaban karo, Kenya lagama taaban karo. Wadanka dhan aseel eh. Marka anaga dhan dowladan anugu dardamay anugu ayaan kala galnaba. Qabaa'ilkeena waxay kala galeen, qaarna Qadaray galeen, jinsiyadii le ka dhiman bes, qaarna Imaaraadkay galeen, jinsiyadii ka dhiman, qaar Kenyaatay naqdeen, qaar Etoobiya. Wadankii askale marka marka qabka la sheegayo iyo wadanaa la ilaalina, maxaa been iskugu sheegayna? Culimada waxaa la rabaa marka arrimahaas inay ka hadlaan, dadka yidhahan war wadankan muslim weeye, istiqlaalidiisa waa muhiim. Istiqlaali ninka siyaasiga inuu kuu sheego ma waxaa indhaha ku aragtaa la rabaa. Ninka siyaasi waa is amaanaya, kan kale dad mucaaradi maxaa waa iska soo horjeedaan. Maanta ninkan xumaan wadaa, kan wanaagu sheeg, kaas maaha. Walidaalika dadka waa ina fiir, dadka culimada wax ka dhageystaan. Haddii kale kuwo kale TV u fadhiyo oo taageerayaal ah, kooxuu taageersan yahay ama mucaaradkuu taageersan yahay ama dowladdu taageersan yahay, maanta dhan cimaama soo xirna, qoladaasoo waxeeda la sheega, xaqa xataa inuu ka hadla ma rabo. Facdi kulli dii xaqin xaqa ya akhi, qofkan xaqiisa sii, kana xaqiisa sii, cala alaqal adiga le qiyaamaha badbaas, adiga qiyaamaha badbaas maaha iyaga raali garayn, laakiin adiga marka walidaalika culamada waxaa la rabaa khudbooyinka jumcaha Soomaaliya hadda fasaadkaas ka soo cafiiri, laaluusha la kala baxsanaa, laaluushka dowladaha waaba lagu faanaaba, ninkan lacag u haystaa Qatar ka keenay, may kan Imaaraadka ka keenay, may kan Kenya wadato. War anaga yaa wadanaa? Shacabka yaa wataan? Mis weydiisan shacabka yaa wataan? Shacabka walidaalika yaa wax u sheegayo siyaasiga adigana meel kugu xir, wuxuu ku leeyahay haddaad ka hadashay siyaasadda sheeqaa tahay, masaajidkaa ku jiro. Laa, masaajid siyaasadda diinta maaha, ina masaajid ku jiro maaha. Diintan shacbigaana noo dhexey yani. Walidaalika aayadda Ilahi subxana watacaala atiicu llaha wa atiicu rasul uli amri minkum marka ilahay laba arrinaa lagu fasiray, laba macnay leedahay. Uli amriga waxaa la yidhi culamada iyo umarada waay. Muhiima leedahay ninka caalimka waa inuu ogaada muhiim uu leeyahay shacbigan, asagay wax ka maqlayaan, asagay wax ka dhegeysanayaan, asagaa la rabaa marka inuu loo matalaami, qofna u cabsanin, laa qoladan hala jirin, qoladan hala jirin, laakiin xaqa sheekh, xaqa sheegidiisa cidna hagu baqin. Qabiila lagugu tuhmaa, nacam, reerkiisa lagugu tuhmaa, waxaa lagugu tuhmaa, waxaas dhan dhagaha waxaa la isku daya in lagu gato, waa la isgadanaya. Diintan fiiri, diintaadaa la iibinaya. Diinta laba siiba waa ninka caalamka loogu iibi karaa: inuu xaqa ka aamuso, shaydaan akhris oo noqdo, xaqa ujeedo oo ka aamusa. Shaydaan akhris waa khatar wey. Xaqa yaa u biyaanin culimmadii? Maxay dad badan waxaa jira culimmadu wax ka sugayso inay war u sheegaan. Adigana siyaasiga ku cabsiyo, wuxuu ku leeyahay siyaasadda ka bax sheekh, dadkaa ku nacayo. War dadka dhan ha ku nacan ama hebel ha ku jeclaado. Aniga markaan wax sheegaya Ilahay subxana wataala ugu dhawaanaya, laa hebel la jirin, hebel ninka igu shaabadaynayo dhaha hebel la jirta, kolley laguma dhaafayo, waa lagu tasniifina adiga. Maxaa yeele nin kasto meeshuu kaa raba hadduu kaa waayo, wuxuu ku leeyahay ninkan waa lagu jiraa, ku leeyahay ninkan mucaarad waa ku leeyahay. Ama kan mucaaradkan markuu ka arkay in xaqa dowladda aa sheegaysid, wuxuu ku leeyahay war ninkan dowladda waa gadatay, lacagaa la siiyey, laakiin dhagaha ka furayso. Maxaa dhe haddii kale waddanka waa dayacma, waddanka siyaasiyiina dayacday. Xaqiiqada saas wey, dadkii kala qaybiyaan hadda laba gurub aa kala nahay. Waqtigii oo halka dheg wax laiskugu sheegayo oo hal dowlad jirto xoog badanoo idaacadada la dhegeysanayo, iyada waxay ma aha. Meeshaan dadka adi haddaa koox leedahay, adna koox kala lagugu samaystay. Walidalika taaliif alquluub inay ka hadlaan culummada, ay ka hadlaan dadka siyaasadda, ay kaga digaan, ay dhahaan war ninkan aad daba socotid oo qabiilka ku daba socotid aa iska raacaysid, qiyaamaha gudma isla galaysiin maya? Muxuu kuu qaban karaa haddaad dhimatid maanta? Wax muu ku ogsoon yahay maya? Maxaad haddaa shaqaalo tahayna, hata Ilaahay subxana watacaala dulmi inaad shaqaalo ku noqotid Ilahay makuu banaynin. Maanta inaad aad nin lacag kusoo siiyo ama aad dan aad leedahay ama jaga lagu magacaabo, aa maanta dhan xaqa kaga aamunasaysid, dhib wey. Oo in looga digi waa qolooyinkan laaluushka bixinayo, walale laaluusha la bixinayo, war oo la dhahayo askartii dhan waqtiyadan oo kale oo tadayunka maqshuushka batay, doorka culamada waa inoo soo baxaa. Walidaalika ma banaano inaan maanta iyadoo laga hadlaayo dhibaato jirto inaa maanta dhan masaajidka markaa khudbadka akhriis ka hadashid mas'ale ah oo dadka ay u baahneenba. Dadka jimcayaasha dhegeysanaya waa hadda tawjiihiya culamada la rabaa inay tawjiihiyaan, khaasatan kuwa waddanka joogo inay tawjiihiyaan, ay yidhahdaan ay ka cabsanin, ayagoo Ilaahay ugu dhowaanayo. Waxa Ilaahay dartiis loo samayn waa najaxaan. Ka diga dulmiga iyo qabiilka ummadda. Hadda qabiila qaylinayna ma aragta adi qabaa'ilka is haysto beri dhibaato wey. Waxaas maxaa dhacay? Aamusnaanta culammadii ku timid. Maxaa yeele culamada waa la cabsiy, waxaa leeyahay siyaasadda ha ka hadlin, siyaasadiin iskale waa lagu nacaa. Kooxdii oo kan siyaasigan la jirtaa ku nacayso. War koox yar hadday ku nacdo maxay tahay? Ha ku nacdo, maxay kaa qaadi kartaa? Ilahay ugu dhawaaw. Xaq maxaa waaye? Kalimatu alxaqi cinda suldaani jaa'ir.
Waa garanaysaan culummadu ka laga hadlaayo mawduucii aan waqtigooda culimo hore isku soo khilaaftay iyo culimo mawduucan wax xaadirka ahayn, ninana masaajidka soo ujeedo dadka inay qash ay samaynayaan oo tuugnimi ay jirto, oo wuxuu rabaa inuu ka hadlo aayaadkii oo xaakimka hala adeeca ahayd, daacat lxaakim waliy lamr oo ka hadla ay waliy lamr. Waa muhiim, waa ina waxa waaqicana ka hadalna, kaas waa kaan keenaya. Yaan lagu cabsiinin siyaasada. Waxaa goormee lagugu cabsii karaa? Markaad kursi rabtid ama qof markaa ayidsanta. Nacam, haddaad rabtid hebel inaad soo saartid, dadka dhan waa aragnay dad tvda taagtaagan oo hal meel la ammaanayaan, dadka dhan way barteen. Dadka caqlay leeyihiin, ikhwaani. Waxaa sheegaysid ha umalaynin in lagaa qaato, waa lagu dhegeysto, laakiin lagama qaato. Adiga le sumcaddaa iska baabi'isa bis. Haddaad madaxweynaha caysid, adaa sumcaddaa iska baabi'isa. Haddaad mucaarad caysid, adaa sumcaddaa iska baabi'isa. Maxaa caydaas kuu taraysaa? Xaqa sheeg, kalimatan xaqa sheeg. Dadkan waani dadkaana naga dhexeeya annaga, uli amri minkum umaraa walculamaa la yidhi. Dadkan ninkan siyaasigaa jiheeyey oo been u sheegay oo raadiya TV u sobsaday, dad lacag u siiyey, dacaayad u sameeyey, been ku afuufay. Adiga halka doorka culamada waxaa la rabaa beentaas inay ka daadiyaan. Ninka doonta beenta dadka lagu shubay, kan mucaaradka sidoo kale been ku afuufo dadka taageersan, kuwaasaa la rabaa beenta inaan ka daadino. Waa annaga aan dhahno warka saas ma aha, Ilahay ka cabsi, ittaqi. Adiga iyo ninkan yo ku xambaarsan waa la yaabaa. Marka qof diyaar wax haddaan qalday, naftii iyo shaydaani ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.